Ganacsatada xoolaha u dhoofiya dalalka Khaliijka ayaa maanta waxa ay magaalada Berbera ka hirgeliyeen xarun lagu daweyn doono xoolaha nool ee la dhoofinayo. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Berbera inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray ama albaabada loogu furay maxjarkii saddexaad ee ay ganacsato reer Somaliland oo xoolaha dhoofisa ka hirgeliyeen magaalada Berbera. Maxjarkan ayaa markabkiisii ugu horreeyey toddobaadkan horraantiisii laga raray xoolo gaadhaya 20,000 oo neef, kuwaasoo loo iibgeeyey dalka Sacuudi Arabiya, islamarkaana sifo sharciya oo caafimaadkooda la saxay ay halkaasi uga degay. Waxaana ugu horreyn maxjarkan cusub ee lagu soo kordhiyey maxjaradii hore Berbera uga jiray ka warbixiyey mid ka mid a ganacsatada maxjarkaasi ku midowday islamarkaana xoolaha ka dhoofisa.
Maxjarkani waa maxjar ganacsiga xoolaha Somaliland wax badan ka taraya, kuna soo biiray maxjaro hore oo ka dhisnaa mandaqada. Alxamdulilah, Ilaahay baa suuro geliyey. Sababteedana waxaa lahaa dad ganacsato ah oo reer Somaliland ah oo xoolaha dhoofiya. Alxamdulilah, maxjarku wuxuu socday muddo sanad iyo badha, dhismihiisu iyo nidaamkiisa sharci, hadday xag dhismo tahay, hadday xag sharci tahayba. Alxamdulilah, wuu soo gabagaboobay. Wuxuu hadda u diyaar garoobay inuu qabto howlihii loogu talagalay, iyada oo markabkii koowaad, shixnadii koowaad ay ka baxday usbuucan horaantiisii ay degtay, shixnadii labaadna ay dhoofi doonto insha Allahu Jimcaha. Waxaanu dhammaan ganacsada reer Somaliland u sheegaynaa inuu diyaar u yahay adeeg kasta oo caafimaad oo loo qabto xoolaha. Waxaan u sheegaynaa inaanu keeni doono suuqyo cusub oo aan hore u jiri jirin dalka iyo dowlado cusub oo xoolaheena gaadhsiin doono, annagoo xaysiin doona hilibka iyo tayada xoolaha reer Somaliland. Waxa ka howlgala dhakhaatiir badan oo 50 ku dhow, waxaa ka howlgala shaqaalo 300 oo qofa. Waa hawl u soo korodhay iyo nasiib u yeesheen ummadda reer Somaliland. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa maxjaradii hore ee nala soo shaqayn jireen, la shaqayn jirnay xoolaha ganacsiga Somaliland. Horena waanu wada shaqayn jirnay, maantana xiriir dhow baanu yeelan doonaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha ganacsatada maxjarkaasi ku midoobay, iyagoona u ballan qaaday guud ahaan ganacsatada xoolaha dhoofisa ee reer Somaliland inay si hagar la-aan ula shaqayn doonaan, islamarkaana uu noqon doono maxjarkani mid shahaadadiisa caafimaad ee dhinaca xooluhu ay tahay mid caalami ah oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay iskugu keenkeenay halkan, inoona suuro geliyey maanta inaynu halkan ka hadallo. Allahaasaa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda iyo tijaartan ganacsatada ee halkan fadhida, oo alxamdulilah uu Ilaahay suuro geliyey maanta inaynu maxjarkii aynu muddada sanadkiiyo barhka ah soo wadnay aynu ku guuleyn. Runtii waxaa dhameeyey Cabdiraxmaan, Ilaahay ha ka abaalmariyo, hadal wixii la odhan lahaa buu yidhi. Waxaanuu ku darayaa bacdallah, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inay hawshaasi suuro gasho maanta xukuumadda Somaliland ee uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo sidoo kale wasiirada dowladda Somaliland, khaasatan wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhammaan howlwadeennada xanaanada xoolaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda gobolka iyo degmada Berbera oo si wanaagsan oo qiimo leh noola shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa maanta oo aan ugu bogaadinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay maxjarkaas inuu usbuucan markabkii koowaad ka dhigay Sacuudiga, inagoo ku jirna xilligii mawsimka ee xoolaha la dhoofin jiray.
Runtii waxaanu odhan karnaa halkan maanta waxaanu maxsharkan aanu iskugu nimi farxad oo idinkuna nala wadaagaysaan reer Somaliland oo dhan, ka nala joogayo ka nala maqanba. Farxaddaasoo ah Ganacsatada reer Somaliland oo maxshar ku midowday inay samayso, Ilaahayna u hirgeliyey, dabadeedna alxamdulilah Ilaahay ku guuleeyey inay himiladay doonayeen amba ujeeddaday lahaayeen qaybo ka mid ay gaadheen. Tusaale ahaana waxay ahayd ujeeddadu in maxshar la sameeyo, maxsharkaasina ay ka baxaan xoolo caafimaad qabaa, xoolaha caafimaadka qabaana dalalka suuqyada jira aynu geyno, dabadeedna ee la rogo. Taasna sidaa ragga hore u sheegay waa lagu guulaystay. Markabkii ugu horreeyey baa yaa degay. Waxaan anigu si gaara ugu mahadnaqayaa oon runtii raggii hore hadalkii hore dhameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, oo runtii waktiguu dibadda jooguu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye geed hoostii ku ballan qaaday inuu korinayo ganacsiga reer Somaliland amba uu korinayo waxaa la yidhaha free marketka, suuqa xorta ah.
Maxjarkan maanta xadhigga laga jaray ayaa wiigan horraantiisii xoolo gaadhaya 20,000 oo neef laga raray, islamarkaana laga dhoofiyey dekedda magaalada Berbera, iyagoo xoolahaasi ka degay dekedda weyn ee caalamiga ah ee dalka Sacuudiga, gaar ahaan Jidda. Waxaana la sheegay in xoolahaasi sifihii caadiga ahaa ee xoolaha loo rogi jiray loo rogay, islamarkaana la qaatay caafimaadintooda. Axmed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.